Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo mamnuucday in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu xardho boorarka murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doorashadu ma qabsoomaysaa? Dhaqdhaqaaqyada villadu ma yihiin kuwo ogol in ay doorashada taageeraan? Madaxweyne Farmaajo oo diyaarsaday islamarkaana xaqiijiyey inuu helayo codadka dhammaan xildhibaanada laga soo kala doorto afar maamul iyo gobolka Banaadir. Sanadkan xaraashka shidaalka Soomaaliya waxa uu noqday ballanqaadka koowaad ee ugu weyn, islamarkaana lacagaha looga bedelanayo dowladaha shisheeye ee daneeya siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu idiin haynaa dalalka safka hore ku jira iyo shakhsiyaadka arrintaasi gorgortanka ah ku jira. Maxaa looga hadlayay kulankii Maxamuud Sayid Aadan iyo Sheekh Aadan Madoobe oo qaatay saacado badan, diiradda qodobadii lagu saaray iyo fariinta adag ee soo gaartay xafiiska guddoonka golaha shacabka. Dowladda federaalku waxa ay dalbatay in dib loo dhigo muddada qiimeynta lasoo gebangabeynayo ee dhinaca maaliyadda. Waxay Villa Soomaaliya ugu dambeyntiina ay samaysay tillaabooyin ay iskaga weecinayso khatarta ka imaan karta ee dhinaca sumcadda mas-uuliyiinta ee lacagta deyn cafinta iyo dadaaladii socday oo muuqda in ay sii wiiqmayaan. Qoorqoor ugu dambeyntii waxauu noqonayaa murashax malxiisa, ujeedada laga leeyahay iyo ku dhawaaqistiisa cidda maalgelinaysa. Intaad daawateen waa qodobada ugu door karoon wararkeena ee daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Ana ku bilownay amar ka soo baxay mas-uuliyiinta sare ee Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in lagu mamnuucay islamarkaana lagu hakiyey in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu xardho wararka murashaxiin u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo ay doonayaan shakhsiyaad kala duwan in ay wadooyinka iyo laamiyada intaba ay suraan, islamarkaana ay ku taxaan boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin sawirada murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaas oo si shaqsi shaqsiya u mudanaya boorar waaweyn, iyadoo sida la tilmaamay ay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay ka duulayaan khatarta boorarkaas ay keeni karaan iyo ciriiriga ay la imaan karaan ee dhinaca wadooyinka, isbeddelka ku imaan kara muuqaalkii guud ee wadooyinka. Ayaa la xaqiijiyey in lasoo saaray amar lagu mamnuucayo islamarkaana lagu hakinayo in boorar waaweyn la suro wadooyinka caasimadda. Arrintaas oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid siyaasadaysan, islamarkaana uu ka dambeeyo maamulka wakhtigiisu sii ilaanayo ee hadda dalka hogaamiye ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo horay ugu eedeysnaa inay qaadeen dhowr jeer tillaabooyin ka dhan ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida in la weeraray mas-uuliyiin xilal doonayay oo qaarkood ay ku jiraan kuwo dalka shaqooyin iyo jagooyin kala duwan kasoo qabtay. Waxay ka mid yihiin arrimaha lagu dhaliilo. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxaa la qaaday tillaabooyin lagu hakiyey boorarka in wadooyinka caasimadda la suro, inkastoo qaar ka mida murashaxiinta ay boorarkooda goor hore la suray ay saaran yihiin qaar ka mida jidadka wadooyinka magaalada Muqdisho ee kuwooda ugu muhiimsan. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa isna la xaqiijiyey inuunan dhegsan doonin boorka muujinaya inuu u tartamayo xilka madaxweynaha, arrintaas oo ah midda qeybta weyn ka qaadatay dadaaladan socda ee meesha lagu hakiyey in la suro boorarka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidaan oo kale horey waxa uu damacay in uu surto boorarkiisa wadooyinka Muqdisho, balse waxaa burburiyey islamarkaana dhul ka dhigay ciidan ka amar qaata dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijiyey inuu heli karo codadka dhammaan xildhibaanada laga soo kala doortay afar maamul oo ka tirsan dalka iyo tirada xildhibaanada ee gobolka Banaadir. Tilaabadan waxay noqotay mid sare u qaaday hanka siyaasadeed ee Farmaajo, waxayna dhabaha kusii riixday guushiisa uu qorsheeyey in ay kasoo dhalaali doonto doorashada 15-ka bishan qabsoomi doonta. Xildhibaanada laga soo kala doorto Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa noqday kuwa safka hore kaga jira xubnaha la helayo codadkooda, halka inta badan xildhibaanada tirada badan ee laga soo doortay Koonfur Galbeedna ay noqdeen sidoo kale xildhibaanada safka labaad ee dadaalka ugu dambeeyay hadda loogu jiro sidii codadkooda loo heli lahaa. Xubnaha galangalka iyo kambeynka siyaasadda u qaabilsan Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen inay ka hanweyn yihiin dhammaan murashaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha marka la eego soo dhoweynta ay ka helayaan murashaxiinta, waa marka la eego soo dhoweynta ay ka helayaan xildhibaanada codka laga dalbanayo iyo sidoo kale dadaalada lacageed ee feer soconaya, islamarkaana la doonayo in malaayiin doolar uu kala iibsado codadka.
Iyadoo weliba ay tahay tillaabadani mid muddo laga soo fikirayay lana qorsheeyey sidii ay ku hirgeli lahayd. Si walbaba ha ahaatee, afartani maamul waxaa ugu cod badan, isla markaana xildhibaanada ugu badan ay ka imaanayaan marka la eego dhinaca koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ugu badan waxay ka imaanayaan Somaliland, kuwaasoo qaar badan ay hadda gacanta u galeen madaxweyne Farmaajo. Sanadkan xaraashka shidaalka Soomaaliya waxa uu noqday ballanqaadka kaliya ee dalalka shisheeyaha la siinayo, islamarkaana looga bedelanayo lacagaha lagu gelayo doorashada madaxweynaha, kadib markii qaar badan oo ka mid a murashaxiintu ay xaqiijiyeen inaynan gacanta ku haynin lacag malaayiin dollar ah oo lagula tartami doono taliska xilligan ee gacanta ku haya hay-adaha dowladda, miisaaniyadda dowladda iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka uu soo maamulayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Ayaa arrintani waxay noqotay mid si weyn kaga dhex muuqata galangalka siyaasadda iyo doorashada. Dalalka hay-adahoodu ama shirkadahoodu ay soo saaraan shidaalka, sida wadamada Norway, Talyaaniga, Maraykanka, Jarmalka iyo sidoo kale dowladaha ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka, ayaa safka hore kaga jira arrintan, kuwaasoo dalbanaya in ay ka mid noqdaan soo saarayaasha shidaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhulkeeda ku jira, kaasoo goor horeba qaar ka mid ah shirkadaha dalalka reer galbeedku ay bilaabeen xaraashkiisa, kadib markii ay soo baxeen tillaabooyin muujinaya in 70 milyan waa in 7 milyan lagu bedeshay qaar ka mid ah xirmooyinka shidaalka. Waxay arrintaasi noqotay mid sare u qaaday dadaalada ay sameynayaan wadamo dhowr ah oo shirkadahoodu caan ku yihiin soo saarista shidaalka. Waxaa safka hore ku jira dalalka Norway iyo sidoo kale Talyaaniga oo ayagu doonaya inay si rasmiya arrintaasi kaga faa'iidaystaan. Qaarkood waxay xiriir la leeyihiin dowladda Kenya oo Soomaaliya deris la cadaawadna ay kala dhexayso. Waxaase mucaarad badan ay kasoo dhex muuqdeen qorshahana lagu dalbanayo in la maalgeliyo siyaasadooda, halka ay ku beddelkeeda taasna ay u gudi doonaan marka xilka ay ku guulaystaan. Isha kaliya ee dhaqaalahaas laga soo celin doonaana waxa uu noqonayaa soo saarista shidaalka Soomaaliya oo si deg dega loo bilaabo. Si walbaba ha ahaatee, muran xooggan ayaa ka taagan xeerka loo marayo soo saarista kheyraadka dabiiciga ee waddanka iyo qaabka ay tahay inay dhinacyadu u qaybsadaan, taasoo sare usii qaadaysa walwalka badan ee ay qabaan dad badan kuna aadan in shidaalku uu noqonayo mid kuraasta lagu gadanayo lana xaraashayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland kulan ay yeeshanaya diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu heli lahaa xildhibaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale sidii loo midayn lahaa aragtida labada dhinac. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleed waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sayid Aadan iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ku guuldaraystay inay kulan toosa yeeshaan si loo dhammeeyo caqabadda iyo khilaafka ka taagan kuraasta beesha ee laga soo doortay gobolka Gedo, islamarkaana ay isku hayeen labadan siyaasi oo la kala safan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, iyo sidoo kale in madaxweyne Axmed Madoobe uu dabada ka riixayo in ay guulaystaan xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa warbixintiisa iyo aragtidiisa ka dhageystay Maxamuud Sayid Aadan oo magaalada Muqdisho u yimid sidii xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq ay kaga mid noqon lahaayeen xildhibaanada codeynaya ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda 15-ka bishan oo maalmo kooban ay naga xigaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqonaya malxiis siyaasadeed kaasoo ka dhex muuqan doona dadaalada hirgelinta doorashada, waxayna dad badan aaminsan yihiin in Qoorqoor ay arrintaani ku kalifaysa duruuf culus oo kaga imaaneysa dhinaca dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee ka dhanka maamulkiisa, islamarkaana ka socda magaalada Dhuusmareeb. Waxa uu noqonayaa malxiis difaaca kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee laga soo doorto deegaankiisa iyo sidoo kale beeshiisa intaba, kuwaas oo si gaar ah uu codka kaga dalbanayay in qabiil ahaan in loogu shubo iyo sidoo kale in deegaan ahaan codka loogu shubo. Waxa uu doonayaa inuu helo codadka xildhibaanada kasoo jeeda beelaha degan laga soo bilaabo Galmudug ilaa qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, sida gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid lagu xoojinayo siyaasadda madaxweyne Farmaajo si loo helo xildhibaano, islamarkaana codka la iskugu shushubo ayay noqonaysaa.
Tillaabadani mid lagu dhiirigeliyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye inuu si rasmiya ugu dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xogtu ay xaqiijinaysa inuu godoon ku yahay garoon ku yaala, waa hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo go-doon siyaasadeed uu ku wajahay, isla markaana uu ka waday ololaha Madaxweyne Farmaajo oo kaliya. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararka Dhambaalka Wararka. Dhambaalka Wararka wehelkaaga ka dhigo, waa dhambaalka xogta siyaasadda iyo xuuraansiga daha soo nabadgeliyo.